بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الأفعال. Cashirkan waa cashirkii 11aad ee ka mid ah casharadii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Maxamed bin Moxamed bin Daawuud Assanhaaji calayhi raxmat ullah. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa baab alafcaal. Alafcaalu halaaatun: maadin wamudaaricun waamrun, naxwu daraba wayadribu wadrib. Baabu alafcaali hada maxaluhu. Afcaasha ayaa halkan laga gelayaa. Wuxuu yidhi sheekh: alafcaalu afcaashii halaaatun waa saddex: maadin ficil yihahda ficil maadi, wa mudaaricun ficil yihahda ficil mudaaric, wa amrun ficil yihahda ficil amar. Naxwu tusaale waxaa weeyaan daraba waa garaacay mar horo, wayadribu waa garaaci haayaa ama waa garaaci doonaa, wadrib garaac. Baab alafcaal waxaa ka bilaabanaya waxa la yihahda alaxkaam altarkiibiya, axkaamta murakabada ah. Wixii baabkan ka horreey waxaan ka soo baxnay alaxkaam alifraadiya, axkaamta mufradka ah oo shaygaba calaa xidda loo baranayo ifraad ahaan. Wixii halkan ka bilowda wuxuu ka galayaa baab alafcaal. Alafcaal jamcu ficlin waa alafcaal waa jamcu ficlin, ficilka mufradka ficil waaliyaan jamciisana waa alafcaal. Wuxuu yidhi marka sheekha afcaasha waa saddex. Wuxuu ka hadli doonaa afcaashii aqsaamteedii, kadibna wuxuu ka hadli doonaa ficil kasta xukunkiisa, kadibna wuxuu ka hadli doonaa mid kasta wixii lagu garanayo oo waxaa weeyaan calaamaadka gala ayuu ka hadli doonaa. Kow wuxuu ka bilaabay aqsaamtii ama taqsiimkii koobaad oo afcaasha ay lahayd. Wuxuu yidhi afcaashi waa saddex. Ficilka koobaad waa ficil maadi. Maadi waan soo marno hadda ka hor, waxaa la yidhahdaa waa wixii tusiyo zaman lasoo dhaafay, soo maaha? Maa dalla calaa zamanin waxaa weeyaan qadaa, zaman tagay wixii tusiya ayaa la yidhahdaa ficil maadi. Ama si kale haddaan u dhigin, waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xusuuli shayin qabla zamani takalum, qabla zamani takalum, intaanan la hadlin ka horo, zamanka hadda aan hadlayna ka horo wixii macnaha dhacay ayaa waxaa la yidhahdaa ficil maadi baa la yidhahdaa. Haddee ficilna waad garanaysaanoo waa soo marnay, waa dhacdo. Alficlu maxaa la yihahdaa? Waa xadath iyo dhacdo. Tacriiftiisana hore waa u soo marnay haddaad xasuusataan. Waxaa la yihahdaa ficilka waxaa weeyaan maxaa la yihahdaa tacriiftiisa? Saxiix, maa dalla calaa xadathin ama maa dalla calaa musamaahu biqariinati waxaa weeye zamaan, soo maa? Biqariinati zamaan, waa inuu zaman la xiriiro wixii lagu magacaabo wax ku tusiyo, maa dalla biqariinati waxaa weeyaan azamaan. Asaga marka maadi ha noqdo oo zamanka ha noqdo zaman hore u tagay, zamana takalumna ka horreey, ama ha noqdo zamanka hadda laga hadlahayo oo zaman alxaal, waqtiga hadda aan hadlahayno wixii tusiyo waa mudaarici. Zamanka soo socda wixii ku tusiyana waa amarki. Waxaa ugu horreeya marka maadigii tusaale ahaan wuxuu kugu miaaliyey daraba. Daraba waa garaacay baad leedahay, korma waa mar hore ayuu garaacay, soo maa? Daraba wakhti hore waa daraba zaydun camran, Zayd Camar ayuu garaacay, wakhti hore ayuu garaacay. Nasara firaada ficilka maadiga, nasara, fataxa, calima, shariba, akala, kharaja, dakhala. Afcaasha dhan maxaan leenahay? Waa afcaal maadiya, afcaal maadiya. Miithaalka labaad ama waxaa weeye ficilka labaad waxaa la yihahdaa ficil mudaaric. Mudaaric asaga waxaa la yihahdaa maa dalla calaa zamani takalum aw alistiqbaal, wixii hadda ku tusiyo calaa zaman alxaal, haddada la hadlahayo wixii tusiyo ama zamanka soo socdo wixii ku tusiya waxaa la yihahdaa mudaaric. Labada waa ka suurta gashaa. Miithaal ahaan yadribu ayuu kugu miithaalay sheekh. Yadribu zaydun adad, yadribu zaydun, Zayd waa garaaci haayaa ama waa garaaci doonaa, soo ma fahmin? Labadu way suurtagelaysaa, laanna zaman alxaalna maxay tahay? Waa garaaci haayaa hadda, zaman almustaqbalna waa garaaci doonaa, labadaba way suurtagelaysaa.
Waxaad leedahay maalan yansuru, yaftaxu, yaclamu, somaarad, yastakfiru, waxaasoo dhan waa afcaal mudaarica, afcaal mudaarica. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa ficil amar. Asaga ficil amarka waxaa la yidhahdaa wixii ku tusiyey bacda zaman takalum, bacda zamani takalum, markaan hadlayna kadib wixii imaani doono ayaa waxaa la yidhahdaa amar. Leanna shayga markii lays amro kadib ayaa la sameeyaa. Haddaan ku idhaa maalan uktub, qor, haddaan ku dhaha, haddii qor markaan ku dhaha amarkii waan bixi, adigana markaa kadib waa inaad qalin qaadatid, warqad aad qaadatid, aad qortid, soo saas ma ah? Idan marka amarkii maxaa weeya? Waa bacda zamani takalum. Ama waxaan ku dhahay idrib zaydan, Zayd garaac, waa inaad ul soo qaadatid, zaydkii madax kuusna aad qaraacdid meel fadhiya, soo saas ma? Idan marka waa zaman atakalum bacdahu ayuu faa'iideeyaa ficil amarka ayuu tusiyaa. Miihaal hadda fiiri, Sheekh wuxuu yidhi idrib, unsur, iftax, iclam, afcaasha dhan fiiri, waxaa la yidhahdaa afcaal amar ah, afcaalu amri waa. Wuxuu yidhi sheekha alafcaalu afcaashi alaaatun waa saddex. Khilaaf baa ka taaganoo hadda ma gelayna, laakiin khilaaf baa ka taagan culammada nuxaad isku hayaan. Horta afcaash sideedaba ma saddexdan ayaa mase waa laba? Waxaa laga doodayaa ficil amarka ma ficil mustaqil ahaa mase waa qayb min almudaarica? Masaladaa waa jirtaa, insha Allahu tacaala waana faahfaahin doonaa. Sababtay tahay khilaafkaas hadda inaan galaan diidaya. Haddii al yidhaahda ficilka amar waa ficil mustaqil ah, madhabka aan ku soconno waa hadda. Haddaan ahna ficil mustaqil ah maxay noqonaya marka? Saddex, soo saas maa? Saddexdaas waa madhab alkuufiyiin aan ku soconno, saasaan ku soconayna. Wuxuu yidhi alafcaalu afcaashi alaaatun waa saddex. Maadin, ficil maadi, maadiyun buu ahaa asalka, waa godnaa, ya'di waa la xadfi oo tanwiintana waa ciwadun, xarafkaa maqan bay bedel ka tahay. Tanwiinu ciwadin baa la yihahdaa, ciwadun can xarfin maxduuf, xarafkana waa ya'da meesha ka xadfan. Wa mudaaricun mudaaric iyo wa amrun amar, saddexdan ay u qaybsamayaan. Naxwu qowlika aad tiri weeyaan daraba waa garaacay, wayadribu waa garaacahayaa, wadrib garaac, waidrib hadhihin, hamzada waa hamzatu waslin, wadrib garaac. Wuxuu yidhi Sheekh falmaadi maadigii maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa waa mid la kordhigay abadan weligii. Hadda wuxuu gelayaa axkaamtii ficil kasta xukunkiisa muxuu yahay. Taqsiimkii waa ku soo bari oo intay u qaybsamayeen waa kuu soo sheegay. Halkan wuxuu ka galaa marka axkaamu kulli ficlin, ficil kasta xukunkiisa muxuu yahay. Wuxuu yidhi falmaadi maadigii maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa waa mid la kordhigay abadan weligii. Waalamru amarkiina majzuumun mid la reebo weeyaan abadan weligii. Waalmudaaricu mudaaricana maa waa shay kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa uu ahaaday ixda azawaa'idi waxyaalihii dheeraadka ahaa mid ka mid ah, alarbaci haddina afarta hayeen. Yajmacuhaa waxaa kulmiyey qowluka hadalkaada aad tidhi anaytu waan dhowaadi ayaa kulminaysa. Wa huwa ficilka mudaaricna marfuucun waa mid la goday abadan weligiis, xataa yadkhula ilaa uu ka gala calayhi dushiisa naasibun mid kordhigo aw jaazimun ama mid reebo. Halkan wuxuu ka galaya Sheekh raximah Allahu tacaala afcaashii aan soo barannay oon dhahnay ficilka imaa inuu noqdo maadi, imaa inuu noqdo mudaaric, imaa inuu noqdo amar, soo ma aheen? Mid kasta xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa muxuu yahay? Ma la binaynayaa, ma la icraabayaa, ma la godayaa, ma la kordhigaa? Maxay tahay macnaha, maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay ficilka maadi buu ku bilaabee. Ficilka maadiga sidiisaba aakhirkiisa waa la kordhigaa, waa maftuux abadan, weligii aakhirkiisa waa kordhigan yahay, waana mabni awhay muttafaq ah. Ficilka maadiga inuu mabni yahay wax khilaaf kama taagna. Ficilka mudaaricna asagana waa mucrab haddii aad ka dharmeelo min nuuni tawkiidin wa min nuuni niswa, soo ma ah? Nuunu tawkiid iyo nuun niswa hadduu wadinin asagana waa mucrab, masalada waa muttafaq. Laakiin masalada khilaafiga waxay tahay ficilka amar asaga ma mabniya mase waa mucrab? Khilaaf dheer baa ka taagan oo bayna naxwiyiin. Hadda aan ku soconno madhabka Ajrumiga u maray oo madhab alkuufiin la yidhahdo, kuufiyiinta madhabkooda ay qabaan ficil kasta iyo wixii lagu macnaha xukunkiisa u yahay. Waxay ku leeyihiin ficilka maadiga ah weligii aakhirkiisa waa kordhigan yahay, sawaa'an kordhiga ha noqdo Daahir ama muqadar, soo saas maaha?
Kordhig waa uu meesha waa yeellaa. Kordhigaa ha muuqdo oo daahir ha noqdo, sidii daraba, akala, nasara, indalaqa, istakhraja, istaxwada. Maxay tahaas? Waa mabniyun maftuuxun abadan, maftuuxun abadan. Hadda daraba markaad tiraa, maxaad leedahay? Daraba zaydun, icraabteeda daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxi, soo maaha? Laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilkii. Ayib, fatxada marka waa daahir, waa mid hadda kitaabka ugu qoray oo darabada aad ku qoray camal waa. Fatxada waxay noqon kartaa fatxa aan loo joodin oo muqadar ah, sidii hadda fiiri dacaa. Dacaa hadda waa ficil maadi iyo sacaa iyo wax la mid ah, laakiin waxaad leedahay dacaa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadara, fatxa muqadara meesha ku jirto, leanna waa soo barateen taqdiirka iyo daahirka waxa la yidhahda lafdan aw taqdiiran, baab alicraab ayaan ku soo marnay, soo maa? Ayib, daahirka ama waxa weeye lafdiga waxaa la yidhahdaa wixii binaanka yeelo, sidii daraba, xarakada binaanka taal. Xarakada hadday noqoto xaraka muqadara, sidii dacaa, fatxadii waa muqadara, fatxadii waa muqadara. Binaanka maxaa diid inay imaado? Litacadur, litacadur, soo saas maaha? Ayib, ma suurtagelaysa dacaa. Ayib, fatxada waxay noqon kartaa lilmunaasaba ayaa loo qarinaya, waa muqadar lilmunaasaba, sidii katabuu iyo saciduu iyo wax la mid ah. Hadda fiiri, saciduu markaad icraabaysa waxaad leedahay ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, fatxa muqadara ayaa lagu waxaynaya. Manaca min duhuuriha almunaasaba, inay binaanka imaado oo fatxada binaanka la keeno waxaa diidaya munaasabada oo waxaa weeyaan waawdaasaa loo munaasabaynaya. Fatxada muqadarada ah waxaa weeye waawdaasaa diidaysa. Manaca min duhuuri ishtiqaalu almaxalli bixarakati almunaasaba. Xarakada munaasabadana waxaa weeyaan waa damada oo munaasab ee waawda, soo saas ma? Ayib, kan saddexaad waxaa leedahaa manaca min duhuuriha karaahata tawaali arbaci mutaxarikaat fi ma huwa kalkalima alwaxida. Yani macnaha xarakadii binaanka ma imaadi karta. Waxay binaanku u imaadi karin, carabta ayaa waxay karaahaysatayba afar xaraf, afar xaraf oo mutaxarika inay isku xiriirsadaan bay karaahaysatay. Waa haddii ficilka uu la xiriirsada taa'u damiir ama nuunu damiir wax la yidhahda. Waxaan yidhi maalan darabtu, haddaba fiiri, darabtu, daraba soo ficil maadi ma ahayn, laakiin mabniyu cala alfatxi ma dhihi, calaa fatxatin daahira maba jirto. Waxaad leedahay calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, fatxada muqadara waa weli. Marka madhabka haddaad marta waxaa la yidhahdaa ficilka maadi sidiisaba waa maftuux abadan. Kan dambe maxaa u diiday hadda aan dhahnay? Waxaa weeyaan darabtu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha inay binaanka imaado waxaa diidi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fii ma huwa kalkalima alwaaxida. Waxaa meesha la diidayaa in la dhaha darabatu, darabatu oo kulliba mutaxarik laga dhiga ayaa meesha karaahiya ku jirto. Saa daraaddeed waa la yska reebaya. Marka reebkan waxaa keenaya ta'daasaa keenaysa oo faacilka ah, soo saas maa? Ta'daasaa keenaysa. Idan khulaasada maxay tahay? Khulaasada waxay tahay ficilka maadiga ah maftuuxu laakhiri abadan, weligii aakhirkiisa waa kordhigan yahay. Kordhiga binaanka ha yeelo oo daahir ha noqdo, daraba, akala iyo wax la mid ah, ama kordhigii ha qarsoonaado cillad daraaddeed ama sabab daraaddiis. Cilladdaasoo noqon karta liltacadur ama noqon karta lilmunaasaba, sidii wawdi hadday meesha imaado, ama noqon karta afar kelimo oo mutaxariga in la kirahaysto. Soo saas maaha? Halkan uga baxda. Marka waxaa kugu xiga ficilkii amar. Wuxuu yidhi walamru amarkii majzuumun waa mid la reebay abadan weligii. Ficilka amarka sidiisaba markaan leenahay waa majzuum abadan, calaa madhabin min madaahib naxwiyiina waa, ma aha madaahibta oo dhan. Culamada qaar waxay qabaan ficilka amarka inuu yahay mabni, inay mabni yahay ayay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin waa mucrab oo ficilkii mudaaric buu farac ka yahay, ficilka mudaaric ayuu farac ka yahay. Hadda sheekh wuxuu yidhi asaga waa majzuum, laanna jasme iyo haddaa la sheega waa icraab. Soo jasme soo icraab ma ahayn? Waliljasmi calaamataani waad soo marteen. Idan asagana waa la reebaa oo.
Sidii hadda ajruumiga aad maray haddaan marno, waxay noqonaysaa ficilka amarka waa la reebi, waxaana lagu reebi wixii mudaariciisii lagu reebi jiray. Ayib, sida majzuum u yahay marka asaga, ama haddaan dhahno waa mabni, waana madhabka xoogga badana, madhab Sibaweyh, waxaan leenahay waa mabniyun ama yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Mudaariciisii wixii lagu macnaha reebi jiri baa asaga lagu binayn. Asaga waa mabni, laakiin waxaa lagu binayni wixii mudaariciisii lagu reebi jiray. Mudaaric maxaa lagu reebi jiray? Haddaba fiiriya, mudaaric saddex xaalo lahaa. Mar waxaa lagu reebi jiray sukuun hadduu saxiix aakhir yahay, soo saas maaha? Mudaaric waxaa lagu reebi jiray sukuun, oo waxaan dhahnay maalan lam yalid walam yuulad, soo maheen? Ayib, mar mudaarici waxaa lagu reebi jiray xadfu nuun hadduu yahay afcaalu khamsa. Mar mudaarici waxaa lagu reebi jiray xadfu xarfil cilla, xarf cillihii in la xadfo hadduu yahay muctali aakhir. Saddexda xaalo oo mudaaric lagu reebi jiray ayaa amarkani lagu binayni. Miihaal waxaan ku yidhi idrib, soo ficil amar maaha? Idrib ficlu amrin, ficil amar waa mabniyun cala asukuun, sukuunkaasaa lagu binayn, laa maxal lahu icraab. Ayib, haddaan ku dhaha ka warran uktubaa, uktubaa see leedahay, ama uktubuu, soo ficil amar maaha? Uktubuu ficlu amrin mabniyun hee maxaad leedahay? Calaa xadfi nuun, leanna hadduu mudaaric ahaan lahaa maxaa noqon lahayd? Yaktubuuna ama lam yaktubuu, lam yaktubaa, soo ma aheen? Ayib, majzuumun xadf nuun bay ahayd, xadfu nuun asagana waxaa weeyaan mabniyun calaa xadfi nuun baad leedahay. Waxaan ku dhahay maalan irmi, ikhsha, udcu, amarka fiiri. Irmi maxaad leedahay? Ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla, waxaa lagu binay xadfi cillihii in la xadfo. Marka ha ku wareerin, khulaasada maxay noqonaysaa? Ficilka amarka ah asagana waxaa lagu binayn wixii lagu reebi jiray mudaaric, imaa sukuun ha noqdo, imaa ha noqdo xadfu nuun, imaa ha noqdo xadfu xarfi alcilla. Asaga laakiin wuxuu ku dhahay majzuumun abadan, weligii waa reeban yahay. Waalmudaaricu mudaarici maa waa shay kaana u ahaaday fii awalihi ixda azawaa'id alarbaci. Wuxuu ula jeedaa ficilkii maadigaha waa ka soo baxnoo maftuux abadan, waa kor dhigan yahay, soo saas maaha? Ficilkii amarka ahna waxaan ahnay waa majzuum abadan, waxaa lagu binayn majzuumka iska daa, waxaa lagu binayn wixii mudaariciisa lagu reebi jiri, asagana waa ka soo baxnay. War badan kuma jiro. Waxaa ugu war badan meesha ficilka mudaarica ah. Mudaarica waxaa lagu baraa horta muxuu ugu duwan yahay labada ficilo horo. Wuxuu ku leeyahay Sheekh raximah allahu tacaala, mudaarica waxaa la yidhaahdaa wixii laga hela afar xaraf oo zaa'id ah awalkiisa. Afar xaraf, ila socdo, afar xaraf oo zaa'id oo dheeraad ah, ficilka ka dheeraad ah, wixii awalkiisa laga hela waxaa la yidhahdaa mudaaric la yidhahdaa. Afarta xaraf maxayd? Wuxuu ku dhahay anaytu. Anaytu kuu keenay waa hamza iyo nuun iyo ya iyo ta. Anaytu waa lagu jamcin. Hadda kitaabka muxuu noogu jamciyey? Anaytu waa lagu jamcinayaa. Markaad soo baranayseen tajwiidka, akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasirin, xuruuf alidhaar awalkeeda sooma dhihin? Yarmaluuna xuruuf alidqaam sooma dhihin? Waa kaa qudbu jaddin qalqalo sooma dhihin? Wixii la mid waa wax lagu jamcina waa tan. Haddaa lagu weydiiyo xuruufta ficilka mudaaric lagu garta maxay tahay, maxaad leedahay? Anaytu, oo laga wado afar xaraf, waa hamza iyo nuun iyo ya iyo ta. Hadda anaytu baad arki, kutubta qaar waxaad u arki doontaan atayna bay leeyihin, waa isdaba marinayaan un. Fiiri, atayna. Qaar waxay ku leeyihiin na'ti. Kitaabka la yidhaahda Laamiyat Alafcaal oo sarfiga ka hadlo, asaga muxuu yidhahdaa xuruufta markuu ka hadlaya? Na'ti buu leeyahay. Bibacdi na'ti almudaarica aftatix walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila. Waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Kitaabka la yidhahda Mulxat alciraab, asaga markuu xuruuftan keenaya muxuu yidhi? Wasimduha alxaawi laha na'aytu Fasmac waca alqawli kama wacaytu wasimduha alxaawi laha na'aytu. Na'aytu firi, xuruuftii baa taqdiim ta'khiir lagugu samaynayaa, laakiin waa isku mid. Ajrumiga hadda maxaa nooga qoran? Anaytu asaa ugu fiican, ajrumiga ugu fiican, laanna macnahooda marka la fiiriyo mid kasta, na'ti waan imaanaynaa sarfiga marka ka hadlaya, atayna way imaanayaan dumarkii. Qaarna waxay ku leeyihiin na'aytu sidii mulxaha waan fogaani. Anaytu maxay tahay marka? Anaytu waan dhowaadi oo ila alcilmi, cilmigaan u dhowaadi. Waa yaa ugu fiican marka? Anaytu baa ugu fiican. Si kastaba xuruuftaan aan isla fiirina marka. Afarta xaraf waa afarta xaraf oo lagu garta ficilka mudaaric lagu garta. Waa waxaa ugu horreeya hamzada. Ficilka mudaaric afarta markay galaan waa ficil mudaaric. Hamzada ugu horreysa. Hamzada waxay faa'iidaysaa hal shay. Inta soo fiiri, hal shay bay faa'iidaysaa hamzada. Mid kastana waa times two. Hamzada hal bay faa'iideyn, nuunta labay faa'iideyn, ya'da afar bay faa'iideyn, ta'da meeqay faa'iideyni? Siddeed. Intaasaa rabaa inaa maskaxda ku qabataan, waana la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala. Hamzada maxay faa'iideynaysaa? Hal. Nuunta maxay faa'iideynaysaa? Labo. Ya'da maxay faa'iideynaysaa? Afar. Ta'da maxay faa'iideynaysaa? Siddeed. Haddaba say ku noqonaysaa waxaas? Bal aan fiirina. Hamzada waxay faa'iidaysaa qof shakhsi iska hadlaya, mutakalim waxdahu. Waxaan ku yidhi maalan aktubu, waan qori. Hadda waxaan leeyahay horta aktub waa ficil mudaaric ah. Limaada? Hamza lagu bilaabay, hanaytu ku jirta. Aktubu, afcalu, akhruju, soo maarat, aakulu, anduru, adkhulu. Adigaa iska warramaysid, rag iyo dumar waxaad noqdoba lama kala qaadayo. Maxaa la yidhahdaa? Mutakalimun. Mutakalim basay faa'idaynaysaa, waa hamzo waaxid. Aktubu, akhruju, adkhulu, usalli, soo maarat, maxay ka warramaysaa? Hal shay oo ah mutakalim. Hamzadii waxay nuuntii waxay ka warramaysaa laba. Waxay ka warramaysaa kow, jamaaco qof uu hadlaayo oo waxaa weeyaan afhayeen u ah, iyo mucadimun nafsahu. Labadaasay ka warramaysaa nuunta. Marka waa times two-gii hamzada. Waa midda koowaada. Nuunta waxay faa'iidaysaa nahni jamaaco qof u warramaya. Intiina hadda dalabatul cilmiga ah oo xalaqada fadhiya ayaa arday ka mid uu hadlaya, wuxuu leeyahay: naxnu nuriidu an natacallama annaxwa wa nuriidu an natacallama alcilma wa nuriidu kada wa kada wa kada. Soo saas maaha? Shakhsigaan hadlaaya ma keligiisa isu hadlaya? Jamaaco dhan buu hadlaya. Marka naxnu iska daa, waa damiir eh, isim waaye. Nuriidu waxaan doonaynaa, waa ficil mudaaric. Firi, nuriidu, natacallamu, soo maaret? Waxaas fiiri, natacallamu iyo nuriidu iyo nakhruju iyo nadkhulu, ficilka mudaaricoo nuun lagu bilowday maxay faa'idaynaysaa nuunta marka? Waa jamaaco badan bay faa'idaynaysaa, laakiin hal qof uu hadlayo. Macnaha labaad oy nuunta faa'iidaynaya waxay tahay hal shakhsi buu iska hadlay naftiisa, laakiin waa mucadim nafsahu. Maalan madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan samaynaynaa waxa iyo waxa iyo waxa, nafcalu kada wa kada, keligiisa iska wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Nuuntaa jamaaca miyay faa'iidayni? Waa may. Ilaahay waxdahu keligiisa waa, laakiin waa mucadim, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu wen yahay. Idan marka nuunta waxay ku faa'iidaynayn laba shay. Kow, axad jamaaco badan uu hadlaayo oo waa sida xaqiiqada asalka ay ku tahay, iyo yacni mucadimun nafsahu, axad naftiisa weynaynaya. Markaas labadaasay nuunta faa'iidaynaysaa. Yaa ku xiga nuuntu? Yaa baa ku xigta. Yaad waxay ku faa'iidaynaysaa times two-gii nuuntu meeqa waa? Afar. Afarta waa kuya? Waxay ku faa'iidaynaysaa hal ninoo maqan. Waxaad leedahay huwa yafcalu, huwa yafcalu. Waxaa kaloo ay ku faa'iidaynaysaa humaa yafcalaani, laba ruuxoo maqan. Hum yafcaluuna, rag badanoo maqan.
Hunna yafcalna, dumar badanoo maqan. Fiir haddaba, kow, hal ninoo maqan, laba ninoo maqan, rag badanoo maqan, dumar badanoo maqan. Ma isla soconnaa? Kow, maxaan dhahnay? Yaada hal ninoo maqan. Waxaad leedahay ninkii Moxamed ahaa yafcalu wayaktubu wayaqra'u baad leedahay. Ya baad isticmaalaysaa. Ficilka waa mudaaric, ya baa lagu bilowday. Maxayna faa'iidaynaysaa? Shakhsi waaxid ah oo ghaa'ib ah oo weliba rag ah, mudakar ah. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay ku faa'iidaynaya ya'da laba ninoo maqan. Waxaad leedahay Maxamed iyo Cali hee yaktubaani yaqra'aani fi lbeyt, gurigay wax ku akhrinaya, waa inaga maqan yihin awow. Labadaasna waa kuu faa'iidaynaya. Waxaa kaloo kuu faa'iidaynaysaa rag badan, hum raggii badnaa, xirti badneed. Waxaad leedahay yaktubuuna wayaqra'uuna samaarat wayanduruuna. Waa kaa jamaaco badan oo rag oo maqan, ya'da way faa'iidaynaysaa. Waxaa kaloo ya'da faa'iidaynaysaa dumar badan. Hunna maxaad leedahay? Yaktubna. Afar ma haysaan? Afartaa meesha ku qoro. Waxaa ku soo hartay ta'da. Ta'da sideed bay faa'iidaynaysaa. Ta'da sideed ayay faa'iidaynay. Sideedka maxay tahay? Mukhaadab oo mudakar ah. Waxaad leedahay anta taktubu, hal nin baad la hadlaysaa, kow. Anti taktubiina, hal gabar ood la hadlaysa, laba. Antumaa taktubaani, laba nin ood la hadlaysa, saddex. Antum taktubuuna, rag badanood la hadlaysa. Antunna taktubna, dumar badanood la hadlaysa. Intaa meeqa waa? Shan dheh. Shan mukhaadab soo maa iyo laba qaa'ib ah. Labada qaa'ibka waa kuwe? Hiya taktubu, gabadhii maqneed way qoraysaa, taktubu baad leedahay. Humaa, labada gabdheedoo maqnaa, taktubaani, way qorayaan. Humaa taktubaani. Intaa meeqa waa? Soo toddoba maa? Hal baa ka maqan. Halka waxaa ka soo baxayaa mukhaadabka ayaa lix ah. Mukhaadabka waa lix. Kow maxay tahay? Hal ninood la hadlaysa iyo hal gabarood la hadlaysa, laba ninoo la hadlaysa. Waxaan yidhi ta'da waxay faa'iidaysaa sideed. Soo fiiri, sideedka waa kuya? Mukhaadab mudakar oo waaxid ah, anta taktubu. Hal gabar oo lala hadlayo mukhaadaba ah, anti taktubiina. Laba ninood la hadlaysa, antumaa taktubaani. Laba gabdhood la hadlaysa, antumaa taktubaani. Intaa meeqaa? Afar soo maa? Rag badanood la hadlaysa, antum taktubuuna. Dumar badan baad la hadlaysa, antunna taktubna. Lixdaa horta waa mukhaadab. Gabar maqan ood ka warramaysa saad leedahay hiya taktubu, toddobo. Laba dumaroo maqan, humaa taktubaani. Meeqaa intaas? Siddeed soo maa? Siddeedka waa kaas. Hal maraan ku celinaya. Anta taktubu waa hal ninood la hadlaysa. Anti taktubiina, hal gabarood la hadlaysa. Antumaa taktubaani, laba ninood la hadlaysa. Antumaa taktubaani haddana oo laba dumar ah, laba dumar ah. Antum taktubuuna oo rag badan ah ood la hadlaysa, mukhaadabiin ah. Antunna taktubna, dumar badan ood la hadlaysa. Waa lix mukhaadab ah. Hiya taktubu, gabar maqan ood ka warramaysa. Humaa, laba gabaroo maqan, humaa taktubaani leedahay. Labada gabdhoodoo maqaneed way qorayaan. Sideedkaana taad ay faa'iidaynaysaa. Marka waad fahanteen oo malayn. Laba noo la hadlay waxa weeye antumaa taktubaani way ku jiraan. Haddii aan fahanay marka anaytu waxay dee afarta xaraf macno weyn ay ku fadhiyaan, la soco. Anaytu waxay ku fadhida ficilka mudaaric xukunkiisa muxuu yahay? Ficilka mudaaric xukunkiisa wuxuu ku yidhi sheekha wa huwa asaga marfuucun abadan, weligii waa la godaa. Ficil mudaaric oo mucrab ah weligii waa la godaa xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim, ilaa uu ka galo wax kordhiga ama uu ka galo wax reebo. Lianna markaan soo marayna baab alicraab, ficilka muxuu ku lahaa mudaarica baab alicraab? Aqsaamta icraabta afar bay ahaayeena, rafca iyo nasba iyo khafdo iyo jasmo soo maheen. Saddex buu ficilka geli jiray. Waa kuwe? Rafcana waa geli jirtay oo waa la godi jiray, marfuuc buu ahaan jiray. Nasbana waa geli jirtay oo mansuub waa noqon karaa, majzuubna waa noqon karaa, waa la reebi karaa, laakiin makhfuud ma noqon karaa? Lama hoos dhiga, walaa khafda fiiha baad soo marteen.
Saddexda xaalo buu ku ishaaraya. Xaaladda koowaad waa laga baxayaa oo wa huwa marfuucun abadan, waa xaaladda koowaad. Xataa yadkhula calayhi naasibun waa xaalad labaadoo waa gelaynaa. Ow jaazimun waa xaaladda saddexaad oo waa imaani doontaa. Marka ficilka kormaa la kordhigaa, maxaa lagu kordhigaa, waa xaaladda labaad. Goormaa la reebaa, maxaa lagu reebaa, waa xaaladda saddexaad. Laakiin xaaladda koowaad maxay tahay? Wa huwa marfuucun abadan, halkaa taagnaaw. Tusaale soo qabo marka. Ficilka godan soo qaba: yadribu zaydun, Zayd waa garaaci haayaa. Ya'kulu Muxammadun, soo maarat? Yaktubu Caliyun aad leedahay. Hadda fiiri, hal tusaale icraabteeda dad fahantay, inta kale waa isku mid. Waa yadribu zaydun icraab, yadribu ficlun mudaaricun marfuucun, waa godan yahay. Limaada? Litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Wax kordhigana ma laha, wuxuu ka dharbeelay, wax naasibna ma wado, ma wato, wax jaazimna ma wato. Wa calaamatu rafcihi maxaad leedahay? Calaamadda lagu goday maxay? Damatun daahira fi akhiri, laanna calaamaatu rafci waad soo baratay, dama iyo waaw iyo alif waad garanaysaa. Xataa yadkhula calayhi naasibun wuxuu ku wadaa marka xaaladda labaad oo inoo soo socoto oo baabu nawaasib ka bilaabanaysa, ilaa uu ka galo ficilka siduu u godnaa, ilaa uu ka galo wax kordhigo. Haddii naasib iyo wax kordhiga aad meesha imaado, ficilka waa la kordhigi. Ow jaazimu, ilaa uu ka galo wax reebo. Hadduu jaazim iyo wax reebe aad imaadana, waa la reebi. Ayib, maku darnaa baab nawaasib? Ku daraynaa. Waa jazaakum Allah khayran. Halkaas aynoo joogo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.